Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warka duhur ee idaacadda Hiiraan Weyn. Qodobada aan maanta idiin ku haynana waxaa ka mid noqon doona taliska qeybta 27aad oo digniin adag u diray dadka la macaamilo kooxda Al-Shabaab ee ku nool gobolka Hiiraan. Shir u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka dalka oo mar kale ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. 12 qofood oo isku qoys ah oo aas loogu sameeyey Qabri Bayax kadib markii ay shil gaari ay ku dhinteen. Maamulka gobolka Banaadir oo 20 waddo oo interlooga ka dhagax dhigay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa faahfaahin ka bixiyey wadooyinka iyo muhiimadda ay u leedahay bulshada gobolka Banaadir. Qodobkan dibadda idinku haynana waxaa ka mid noqon doona ciidamada Kuweyt oo shaaciyey inay ka hortageen howlgallo Iiraan ay ka fulinaysa halkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa tahay dhegaystayaale, intaasina waxay ahaayeen qodobadii gudaha ugu doorka roonaa. Haddii isku soo laabasho wanaagsan. Taliska qeybta 27aad ayaa digniin adag u diray dadka la macaamiiltama kooxda Al-Shabaab ee ku nool gobolka Hiiraan. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinta warkan inoo soo jeedinayo.
Taliska qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Korneel Cali Cagahi, ayaa waxa uu degniin adag u jeediyey dadka la macaamila kooxda.